Markana waxaa inoo bilaabanaysaa riwaayadii la magac baxday Dadaalka Booliiska iyo Nidaamka Darisaynta, ee fikradeedii markaasi uu lahaa batariistaha kooxda Heegan, islamarkaana ka mid ah macallimiinta barbaartii ilmihii halkan wacdaraha kusoo dhigayay, waa Maxamed Ibraahim Cadow Shooliyare. Heesihii iyo weliba riwaayaddii waxay ugu talagaleen daawashihii dhegaysi wanaagsan. Bukar, adiga le waay.
Waa casuumanahay, ma garata? Dadna waa u casuumanahay, ma garata?
Waa garta.
Marka niyahow, waxaan mashquul ku ahay marka casuumaadaas iyo meelahaasaan jiraa kowdhe. Waxaad yeelaysaa hawshaan aday aabba ku leedahay laga wareeg.
Casuumaadda ma dhamaata miya, walaalkaygow?
War adiga dhegeyso. Adiga aniga aragtaa miyaa inaan xukunto? Adiga guddoomiye waaxeedaa tahay, anna guddoomiyihii degmadaan ahay.
Sax.
Jooji adi marka hadal, shaqadaan sii wadaa ku dhahay.
Waayahay, wada shaqayn wanaagsan. Guud Qaloocow maqana joogin saaka, wallaahi ma imaanin xafiiska, meelow aadana mooga, moobeelna kaa qaba maayo. Marna wuxuuba yidhaha meelaha layga casuumay iyo munaasabad gaara mashquulaan ku jiraa. Mar kale intay soo wac. Waxaa kaloo mushkilaa saldhiggaan mid la keenay waa masiibo baliiska meesha soo qotonsheen. Xataa haddousan maqnayn maalinna loo baxsamaayo. Dadkii waa kala miire, maasuq maasuqii, eex, muran iyo hanjabaad moogi maahana ma yaqaan wax kale. Inta mustaqbalka masaakiinta ku nool iyo mustaqbalka degmadan mugdiyay ku jiraan. Anna waa ku macaaday, meel aan ka bilaabo ma aqaano runti. Waasa macbuudkaasa u jeeda arrin adduunyaal adooga inta u iri ka sagootiyey kuma ogtaalay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Ciid wanaagsan.
Waxaanoo wanaagsan.
Gudoomiye, waxaan ku wadaa saakay warbixin subaxeedkii laantayda ee ku waabariisatay. Saakay laantayda meed ayaa dhex yaala.
Mayd?
Haa.
Waxaan ka cabsaay baano, haye.
Ilaa haddana boolis iyo nabad sugid wax aan haaya yaraatee ama badnaatee ma jiro.
Haye.
Sidaas.
Waayahay, waa waxaan ka cabsan. Haye, horta waxa waaye nin maqan meeshu lagu tago, waxaa la yidhi nin joogay ceebtiista.
Sax.
Hadda meeshii aanan kaa joogno.
Sax.
Mudane Qalloocowna waa baxay, waa casuuman yahay.
Haye.
Wixii aan qaban karnaan qaban doonaa, intii noo timaadana waa la kaashaynaa. Waxaanse kuu sheegaa maamulka degmadan dowladdu magacaawda amnigii waa dayaceen, maamulna daa hadalkiis. Maamulkii waa dayaceen, amnina daa hadalkiisa.
Sax.
Saldhiggaa ninka joogana dantiis moogaa la yidhaah.
Waa gartay.
Ciidanka marka uu isu dumi lahay hortaba waa kala deeyey.
Waa gartay.
Asigana duhurmihii lagu gaaro dariiska waa iska dhigaa, dabadow meel gashaha.
Gudoomiye, xataa markaan aniga u diray dadka aniga iga hooseeya waxaa la sheegay.
Wax yaraan kuu dhammeeyo. Duhurmihii lagu gaaro dabadow meel gashaha. Dad ninkoo islaahay waa ku difaaci kara, dad labadow islaahay waa ku difaaci karaana dacaladay ka fadhaan. Nimow daanka u buuxee dambiil alaaba horta almaa dimbiilo kuu qabahay.
Maya.
Ii sheeg waxaad ii sheegi rabta.
Hadda waxay soo socota Faadimo Shacan, gudoomiye, mar dhow uu soo gaari doonto, waa tanaa.
Aa, guddoomiye ururka, aa, baraawo.
Iska warrama, fiicantiin?
Aad iyo aad.
In guddoomiye.
Haye, haa guddoomiye.
Maanta degmadeena waxaa ka dhacay dil.
Haye.
Haddii aad la socotay, haddii kaleba.
Haddaa warbixinta laysiiyey iyo dhammaystir.
Mar allaala markaan maqlay, anigoo matalaya guddoomiyihii ururka haweenka degmadeenna, waxaan tagay saldhiggii booliiska degmadeenna.
Markiiba?
Isla markiiba waa dhaqaaqay.
Ragaad, haye.
Taliyihii saldhiggii wuu maqan yahay.
Gebigiisaba?
Haa.
Waa waxaanu filaya, haye.
Guddoomiyihii degmadan wacay, taleefankiisa wuu dansan yahay.
Asigana?
Haa.
Waa shaqadiisa, haye.
Marka hee hadda annaga arrintii noo taalaa, maadaama waxaa la yidhi nin maqan meeshii lagu tago nin jooga ceebtiisa waayo.
Sax waaye, intaan qaban karnana waa qabaynaa, intaan helnana waa la kaashaynaaye. Na dumiye, na keena.
War ninkii guddoomiye Qalloocow ahaa warba maba u hayee.
Ismana aragay micnaha xilligii sida kalena waa la geeray. War Qaloocow!
Halo.
Guddoomiye.
Waa ku maqlayaa, qaylo badanida dhagaha naga jibina, tartiib u hadal.
Haa, tartiib tartiibaan hadlaysan.
Haye.
Balse waxaan kuu sheegaa sida kale micnaha 7 saac waay dalabkii shimbiraha ka giigeen intay xaalkaas say tahay.
Waryaa, adiga maalin kasta qaylaad isii ha ku jirin, dhegayso, waxaan kuu sheegaa. Niyow isdabar, aniga waa mashquulsanay, maczuumadaan joogaa, meel kalaan joognaa. Niyow, annagaa waxayna sida kalaysan lahayn naftikeenna, ma garata?
Hadda marka walba markaan ku soo wacaba casuumaadaan joogaa iyo hoteelaan ka casuumanahay keliya miyaa, macallin?
Waaba dansanaaba telefoon kulligiis waa daminaa. Marka burbada miiranaad naga dhigtay, dadkii aan la joognayna waa nagu ceebayseen, kulligiisna haddaa daminaa.
Allow yaa kuu sheego, anigaba micnaha sida kale inay iga aheedoo hadda micnaha aan islahaa xoogaa micnaha aa ku ceeboobin meesha micnaha guddoomiyaha adiga yaaba number one-ka ii gala miya tuuga cidna iguma haysato.
Ii waran, Fartuunay.
Waa kuu fiicana, guddoomiye.
See ku badan?
Waa nabad iyo bashbash iyo barwaaqo. Xaaladeena beelbeelo, jawigeena wax ka fiican male. Degmadayda nadaafadda, ammaanka intaba afka hore ka tahay.
Wallahi anigana waaxdayda waxaan ku qoranay nabad. Waxaa ku dhalatay afar wiil iyo laba gabdhood. Waxaa ka dhacay saddex aroos, barwaaqo, bashbash, wax dhibaataa ma jiraan.
Maasha Allah.
Amniga booliiskana waa wada shaqaynaa.
Maasha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wax fiican baa noo sheegtay. Xaafad aroos ka jiro waa xaafad nabad.
Maasha Allah.
Waxaa ila socda taliyihii saldhigga ee degmada iyo taliyihii saldhigga ee degmada, muxuu ahaa, ee booliiska iyo nabad sugidda degmada. Maxaa akhbaaroo ii haysaa?
Mudana guddoomiye, haddii aan ku hormaro, hadda Fartuun baan ka sheekaysanaynay. Aniga waaxdayda way bad qabtaa, waa waax nabad ah, booliiskii nabad sugiddu la shaqeeyaan. Waxaa ku dhashay afar wiil iyo laba gabdhood xalay.
Alxamdulilah.
24 saac gudahood iyo afar aroosna waa ka dhacday. Maasha Allah, waa barwaaqo.
Maasha Allah. Fartuun, maxaa noo haysaa adna?
Sidoo kaleeto anigana degmadayda wallaahi bashbash, barwaaqo, si fiican ayaa u iibnay.
Ilaahay ha noo waariyo nabadda. Degmadeenu inta badan dadku haddii uu isku xiran yahay, booliiska iyo shacabka degan degmada haddii ay isku xiran yihiin, inta badan nabad waa la helaa. Wax yaryaroo soo dhunta ma ahane, wax yaryaroo soo dhuntana shacabkaa laga rabaa siday u qaban lahaayeen. Annagaana shacabka matalayna. Marka aad baa u mahadsantihiin. Waxaa ila socda guddoomiyihii, taliyihii, raalli ahaw, anigu guddoomiyihii waxaasaan u baranay.
Male, farxadda ciidda kaa dambaysa.
Marka taasoo qaado iyo saldhigga degmada, taliyaha saldhigga degmada ee booliiska iyo nabad sugidba labadaba ila socdaan. Marka ayaga waxay noo sheegi lahaayeen, ayaguna waa dhegeysanaya.
Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigu maanta fasax yar baan lahay oo taliya xigeenkii baa saldhig ka shaqeynaya. Saasay taana waxaan diyaar u ah mar walbaba inaan idila shaqeeyo, haddaan u taaganahay. Horta shacabna hadduu jirin booliis ma jirin. Booliiska shacabku ka yimid, dib buu shacabkan ugu laabanayaa. Horumar walbee degmadan gaartana waxaa asal iyo sabab u ah shacabka oo wixii dhib wadana soo sheega. Marka aad baan ugu mahadinayaa, Ilaah baana mahad markooda ugu mahadinayaa, marka labaadna shacabka degmadan oo si weyn noola shaqeeyay.
Taliya, guddoomiye, aadaa u mahadsan tahay. Aniga waxaan ahay taliyihii nabad sugidda degmadan. Subaxaanyadana sirteeda lama ogaado, subaxaayaan ahay.
Wada shaqo wanaagsan.
Jawi degan horta abaa qof ma joogto.
Haye.
Haa taliye. Haa taliye.
Taliye, maxaa dhala idinka? Maxaabiis maa tihiin mise askara tihiin?
Askaraana taliye.
Aw dareeskiin?
Dareeskeena may taliya, waa daalanay.
Waa daalnay. War aaw, ii wac taliyaha saldhigga, ii wac taliyaha saldhiggan haystay.
Taliya woo seexda taliyaan oo xoogaa haa hadda loo imaado, shaqo ka imaado mogtahay.
Waa fiican yahay.
Musa waxda. Musa waxda.
Jal jal, digtoonow, joog.
Haye.
Aser.
Shaqadada ma sidana?
Aser.
Maxay tahay shaatigaa sidan? Dharkaasaani maxaa waay?
Jilib culus, jilib culuskaa kuu imaanaa isma lehen, waa isoo gaartay.
Waa isoo gaartay. Micnaha ma iska ilaalinaysa aniga inaan ku imaado saldhigga imaado, ma iska ilaalinaysa? Aw koofiidaad?
Ha, jeebkay iigu jirta bad.
Haye, waa mahadsan tahay. Shaqadaas sidaan waay. Kuwan maxay ahaayeen?
Gabdhaha haa, ciidanka waay, saldhigay ka tirsan yihiin.
Maxaabiis miya mise ciidanka waay?
Maya, subaxaanay fasax iga qaateen, meel taasiyay aadeen, hadday ka imaadeen.
Fiiri horta kuwaan wejiga kale.
Haye, orda xarooda, orda, orda, gudaha gala.
Waxaan ku sheegayaa saldhigan faaruq ah, saldhigga waxaa ku qoran 100 askari.
Maya tali, 250 askariyaa ku qoran saldhigga.
Soo yaqaana, bal fiiri, 250 askari intee geysi? Markaa dad aan labisnayn oo aan dariis wadan markay saldhigga dhex joogaan, adna aad ka maqan tahay.
Taliya, i hubi micnaha, waxna i weydii, waa sax inaad i weydiiso saldhigga laba.
Aawi ciidankii saldhiggaa ku qornaa?
250 askariyaa ku qoran, 100 waxay jiraan isgooskii, micnaha ma laguu sheegay, may fahamtay? 50na waxaan u diray ha isoo gelin isgooskii ahaa, may fahamtay? Balse ayadoo saa ay tahay, kushubkalaankalka xitaa kuwaan u diray, micnaha marka gaafmeer iyo howlay ku maqan yihiin, taliya.
Niyow, shaqadaada hadday saan tahay, afkaaga maxaa ku jira? Maxaa rajinaysaa?
May tali, labada qori oo qumay bax oo xaalad.
Qaadaad cunaysaa?
Waa laba qori oo qumay baxa tali, micnaha xalay iyo habeen horaan gaafmeerka lahaa, balse intaas waxaan lahaa adoo jiifo jilib culusyadii ay ku soo gaadeen, 36 aan ku jiraa waa.
Ma ku soo gaarin miya? Maadan arkin wareegtada ka soo baxay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed xafiiskiisa, askari howlgal ku jira shaqaynaya inuusan wax qaada cuni karin ama balwado isticmaali karin? Wareegtadaas ma ku soo gaartay mise ma ku soo gaarin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taliye, laba askari oo saldhigayga ka tirsan oon qaadka maalo uga waayo waa ii xeeyin wallah.
Laba askari aa ku xiran inaa yani qaad cunaan, adna waa cunaysaa?
Maya taliye, micnaha aniga jilib culus marada ay ka dhacdaan ay dharka igu qaban, taliye.
Niyow, hadday saan tahay nin shaqaysanayo ma tihid. Eedaada waqti walba way soo gaartay. Aniga haddaad saan tahay waa ku gudbinaya niyow. Laba riigo inta kaa qoro aan waxaan leeyahay ninkaan shaqadiisu saan waaye, ma shaqaysto waaye, ciidanka yacni saldhigga jooga wuu kala diray, 24 saac qaad uu fadhiyaa. Haddaad adiga dee fadhiisato, yaa shicib ku shaqaynaya? Niyow, waxaan kuu sheegaa, wax aan kuu sheego, aniga waa ii sahlan tahay laba riigo inaan kaa qoro, aan dhaho ninkaan ma shaqaysto waaye, aysa ahayn saan wax ka bedel. Haddan kaa rabaa saldhigaan inta ku qornaa keen. Subax walba, habeen walba, waqti walba, saacad walba waa imaana saldhigaan. Haddaad ka maqan tahay ama hal askari oo ka maqan yahay, adaa kolba.
Dhici mayso taliya, ha ka yaabin. Ee fadlan waxaan kaa codsanayaa, maadaama aan ahay nin loo qaateen ahaa oo dalabka ka sida kalooway, adigana baasha baandhiga gelay.
Niyow, isbedel saan si maana isbedel.
Insha Allah taliya. Aw fiiri Maryanay.
Ha taliye.
Haa taliya, xay tahay? Maxaa dhacay? Inaad askariga tahay ma waadan ogeen?
Taliya, adiga soo ima fasixin, Buulaxa waan joogaa.
Buulaxa waa barda wasalaama, Buulaxa wana oo macnaha taliya ciidan miyaan ahayma? Buulaxa waan kuu fasaxi karaa.
Ee taliya, waalidkay xanuunsanaan ku dhahay, soo ima fasixin.
Waalidkaada Allah ha caafiya. Gabaryaa haddaa shaqaysanaysa, aniga yaaba sida kale ee macnaha shaqadaada u imow.
Haye taliya, haye.
Aaw Yuusufow.
Haa taliya, haa taliya.
Ha ku aaway, aaway?
Taliya, beertii baan jiraa, Jowhar, Jowhar.
Jowhar ah?
Haa taliya.
Maal Cabdinaasir joohana macnaha maxaa ku geey?
Tali soo adiga ma soo ima fasixin tali soo ma ogeyn.
Ma i fasaxdi kama cabtee jeceel hadduu shaqeeyo taliyaha kuma ceeboobinayna niyo haddaa shaqaysanaya shaqadaada u imow.
Haye tali, amar qaadasho haye tali haye.
Aawe Sacdiyey?
Haa taliya, haa taliya.
Maxaa ka wadaa marka?
Haa taliya.
War haa taliya kama cabtee, soo askari ma tiido, saldhig soo kuma tirsini oo shaqa lagaama rabo.
Haa taliya.
Maxaa ka wadaa marka?
Taliya, soo adigii fasaxay Beledweynaa jira, hooyaday baa iga xanuunsanahayaadee.
Quraaqatu nabiya Beledweynena maxay tahay? Goorma idinka oo meesha waaba meel lagu kala tegay miya? Waa qasab markaas inaa aniga micnaha shaarka uu iga jeexmo, anaaba sida kale micnaha ku waxaysan oo saan u lahaa reer micnaha dadkan micnaha u waxaysan, aniga yaabo ayaa heerkaas gaari miya? Shaqadiinaad ka garanaysaan wallaahi duwariigaan qoraya anigane taliyaha qaybtaan u gudbinaya. Wabilaahi tawfiiq.
Bismillah. Wallahi waa daalay. Habeenkii jasiira iigu darneyd laakiin. Ahlan.
Qaluucu madaxdhaw.
Waa iga naxisata. Maxaa noo taabanay afka ka hadalno? Magaaladan waa la is aaminaa. Fiiri, xaaladaada ka waran adi.
Xaaladda caadi waaye, warkaysi niyow dadkina waa halgamo waaye, waa la shaqaysto waaye, adigana waa ood hoosteera ka baxdeen.
Aniga?
Haa. Maxaa talaa?
Oo maxaa wax laga shaqaysanaya? Waa la shaqaysanaya adiga leh.
Degmooyinka waad aragtaa, dadaal nabadeed iyo isku duubniyo howl dirisaynta ku saabsanay dadkii ku howlan yihiin.
Waa gartay.
Dibna loo naqamaya hadda doorasho guud iyo dowladnimo u carfaysa.
Waa gartay.
Adigana casuumaaday kaaga dhigan tahay.
Waa sax.
Warkeene.
Niyo horta waa mashquulsanaa habeenkii jasiiraaba iigu darneyd, xoogaa dadaal badan iyo meeshaas waxaa ka dhacaya laa aragtay waa yaabeysaa saaxiib.
Waay.
Hadda laakiin wixii waa soo gabagabeeyey, adiga martidii waa kala dirdiray alxaasil. Hadda bal ii waran.
Waa horta war waa nabad.
Haye.
Wax badanna waa dhaceen gadaashada.
Haye.
Wixii la xallin karana waa la xalliyey.
Haa, waa saas, waa la iska xalliyaa, caadi waa.
Waxyaabaha adiga aad ku filan tahana annaga kuma filniniyo. Degmadana madaxdeeda adiga waay.
Waa sax.
Adaa lagaa rabaa inaad hor booddo maamulka, anagana adeejiso, ummadda u shaqayso. Laakiin wuxuu yidhi qoraxda waxaa iiga daraayo yidhi oonka.
Waa gartay.
Adiga waxaa nooga kaa daran dadkaa ninkii kuu soo magacaabay mas-uulaad ka tahe degmada hogaamigeeda.
Orniyo adiga meel kale kaaga dhigan tahay in adi lagugu bedelo booskaygaa rabtaa malaha.
Maya, jagada kuguma jiro.
Maxay tahay waxa adi aniga adiga waxaa nooga kaa daran kii kuu soo diray iyo waxaas maxaa kaa keenaya doona culays kugu hayna adiga?
Waxaa iga keenay garba bannaan, garabkaygaa bannaanaada.
Hadda maxaa la sheegaya? Maxaa yaalla aniga?
Hadda casuumaadaan ku wadaa, walba casuumaadda kuma waalnayno.
Casuumaad ah qaybta guud ee booliiska la isugu tegay waraa iga qabo. War dowladda asagay garaada ku siisa, hadduu meesha ka shaqeynayana ha ka shaqeeyo, haddii kalena naga daa. Anaga maxaa naga galay? Booliis baan nahay anaga.
War kale ma haysa.
War haddaad tag adiga booskayga tag, anigu ma tegayo meeshaas, waana ku salaamaya.
Waa arkaysine.
Haye Faham shacniyay.
Isla caraaya ii waran, fiican tahay?
Soo ma fiicni?
Waa fiicannahay.
Maanta waxaan ka casuumanahay qaybta guud. Dadkii oo dhan way fadhiyaan, ciidankii, degmooyinkii. Mar dhow madaxdaana soo gaarayso.
Gudoomiyaha noo imaanaya iyo taliyaha qaybta guud. Mar allaala markay noo yimaadeenna waa inaan si fiican usoo dhaweynaa. Wixii awaamiir ahna faraana waa inaan qaadanaa.
Insha Allah tacaala.
Saad ogtihiinba maanta micnaha waxaa taliyaha noo imaanayo, may fahamta, shirkii guud waaye, balse iyadoo saa ay tahay fadlan haddii micnaha uu yimaado Wixii amaamiir iyo micnaha warbixin uuna siiyo waa aan arkaynaa. Marka in yar dulqaata. Soo dhaweey guddoomiyaha. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Xafladdan qiimaha badan ee quruxda badan, yacni waxayd ku casuumay qaybta guud. Waa mahadsantihiin saa uu soo yani saa uu soo qayb gasheen oo soo ajiibteen. Xafladdan runtii waxaan uga hadlaynaa amniga iyo isdhexgalka bulshada iyo booliiska. Waxaan jecelnahay, waxaana la faray ama yacni ciidanka booliiska Soomaaliyeed la farayaa in ay ka shaqeeyaan nidaamka dariseynta. Dariseynta qaabkeeda iyo waxay tahay iga dhegaysta, waan ilii sheegaa.
Waa mahadsantihiin. Saad maqasheenba, haddaanu nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan cagta saarnay nidaamka darisaynta isdhexgalka bulshada iyo booliiska. Waanu ku dadaalaynaa si ay u socon lahayd, ay ku dheeraan lahayd, ilaa ay gobollada ay ku gaari lahayd. Kulligeenba degmo, gobol ilaa iyo dalkoo dhan waxaan isku ognahay nidaamka darisaynta inaan ka wada shaqeyno.
Waa mahadsan tahay. Heestu wax badan bay noo tusaalaysay, waana hees aada u macaan, bulshada iyo booliiska ku fiican. Waxaaban jeclaan lahaa taliyaha qaybta guud haddaa taa iyadoo qoraala inaan noo keento, haddii aan ahay guddoomiyaha degmada.
Insha Allah, diyaar waaye.
Cashar ay noo noqonaysaa si aan dadka bulshada ula dhex galno. Ereyada aad tiri ereyo aada u fiican ay ahaayeen, ku hambalyana.
Diyaar waaye, insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin saa u soo ajiibteen.
Taliya, hal kelmad aan iraahdo bulshada.
Haye dey.
Bulsho, bulshooy, bulsho iyo boliis haddaynu nahay, waxaa noo ballana oo badbaado qaran buuxin kara, amniga dilka baajin kara, bartii laga shakiyo booliiska in loogu waco, shareecada loo bandhigo.
Waa mahadsantahay.
Jad! Digtoonow! Joog! Lasta!
Mar alla markaa telefoonka shidaba waa lagu soo gelayaa. War dadkan caadiba maaha. Waxaa meesha la dhahaa, waxaa la sheegayay, maxaa iga galeen wixii la sheegayay? Waxaa la sheegaya kule telefoonka haddaan shidayba horaa la iga soo wacay. Waxa dhacay ma maqlaysaa? War waxa dhacay maxaa iga galay aniga?
Qalluucow maya.
Haa.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waxaan kaa rabaa horta, waxaa la isugu tegay qaybta guud, degmooyinka dhan, bulshadii, booliiskii. Meesha waxa khudba ka dhacay, xaadda iyo lafaha ereyada ku dhalaaliha.
Waa gartay.
Waad yaabtaa.
Waa gartay.
Adigana dadkii intay halgamaayeen oy degmooyinkooda habaysaayeen casuumaadaad ku maqneed.
Waa gartay.
Annagana waxaan qaban karna waa kooban yihiin.
Waa gartay.
Maanta infiita kuuma wadee, laba midaan kuu wadaaba.
Waa gartay.
Ka nixi laheedaa iyo ku farxi laheedaaba.
Haa.
Horeba waa tan kuu idhiniyow, dadkii dadaal nabadeediyo isku duubniyo howl dirisaynta ku saabsanay dadku ku howlan yihiin.
Waa gartay.
Meeshaas dan iiguma jirto, wax u baan male. Dan ii sheeg nin dhahayo uma dul qaadan karaan.
Oo haddaan dan la ii sheegin, macnaha maxaa shaqaynayo?
Maya, dariiqa aad ku dhaqmayso wixiina daashada waaye. Dan ii sheeg nin dhahayo uma dul qaadan karaan.
Waa gartay.
Eed dib inaad u hanuunto iyo adoo dangagaysa inuu daadka ku qaado, labadaas kala dooro. Indha culusaan meesha ka arkeen.
Ya.
Adigoo dangagaysa inuu daadka ku qaado iyo dib inaad u hanuunto, labadaas kala dooro.
Kow.
Dariiq kaloo saddexaadna Soomaali waa iska diiday.
Dariiq kaloo saddexaad Soomaali waa iska diiday.
Lamadaan leewa.
May, aniga hanuunkaa qaadanaa. Marka hadday laba lee noqoto, aniga hanuunka inaan iska toosaa ii ron.
Habisi.
Aad iyo aad.
Waxaan saas kaaga waayniyo.
Waxaan ku weydiinaa guddoomiyihii oo gabadha ahayd, hal guddoomiye oo haweenaha ku jira gobolka Banaadir, moogtahay? Tii haweenka ahayd ma joogta?
Tii haweenka eedayna kaa taa.
Ma joogta horta?
Bisinka dardar dardar cusubay gelisay weliba adduunka.
Ya.
Waa laliyo haysaa si kale mataqaanide.
Waa halkii haween niyo. Haweenkaa niyo waa mashaakil niyo. May, insha Allah waa ka dheeraynaya, iska dhaaf. Markaan wixii ka dambeeya inaan ka dheereeyaad igu og tahay.
Horta inaad lowkaan taa lama isweydimee, laakiin markaad soo rajuucda ha lagaa arkaniyo.
Waxaa iga go'anaan ku dhahay inaan shaqada qaranka tan u hor Ninka u horeeyaa noqo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum
Asalaam waraxmatullahi.
Gudoomiye, ku salaam.
Haa, waa kaa qaaday, Axmed Niisa.
Ee waran?
Aad iyo aad waa fiicannahay.
Ilaahay mahadiisa, ku fiicanahay.
Guddoomiye, hore aan ku siiyo.
Kow.
Dadkii
Haa.
Calashaan dhagarqabayaashii.
Haa, waa gartay.
Waa soo qabta, waa gudbiyey.
Good, ragaa tahay.
Waxaa intaas iisii dheerna.
Iisii dheer bukuraa ka jawaabaya.
Natiijadaydu waxay tahay aan nasiina uga quusto. Natiijadaydu waxay tahay aan nasiina uga quusto. Dadkoo nabadgalo laganasto dhibaatada. Dadkoo nabadgalo laganasto dhibaatada. Natiijadaydu waxay tahay aan nasiina uga quusto. Natiijadaydu waxay tahay aan nasiina uga quusto. Dadkoo nabadgalo laganasto dhibaatada. Dadkoo nabadgalo laganasto dhibaatada. Ummad yahay nacabiyo nasteexaaga kala garo. Ummad yahay nacabiyo nasteexaaga kala garo. Nabad la'aan waa nolol la'aan, nolol la'aan waa nabad la'aan, nabad la'aan waa nolol la'aan, nolol la'aan waa nabad la'aan. Ummad yahay nacabiyo nasteexaaga kala garo. Ummad yahay nacabiyo nasteexaaga kala garo. Nabad la'aan waa nolol la'aan, nolol la'aan waa nabad la'aan, nabad la'aan waa nolol la'aan, nolol la'aan waa nabad la'aan. Nabad sugidda qarankiyo aniguna sabano. Nabad sugidda qarankiyo aniguna sabano. Cadowga uu neceb yaho uu kasoo naxanay. Cadowga uu neceb yaho uu kasoo naxanay. Aniga cadow, aniga naxariisna uma galo. Aniga cadow, aniga naxariisba uma galo. Nabad sugidda qarankiyo aniguna sabano. Nabad sugidda qarankiyo aniguna sabano. Cadowgu uu neceb yaho uu kasoo naxanay. Cadowga uu neceb yaho uu kasoo naxanay. Aniga cadow, aniga naxariisba uma galo. Aniga cadow, aniga naxariisba uma galo. Nawaaxigii aan ku noolnahay nacab soo ma geli karaye. Nawaaxigii aan ku noolnahay nacab soo ma geli karaye. Nisa uu maqlaba wuu ka noqonayaa garo. Nisa uu maqlaba wuu ka noqonayaa garo.
Geli karaye nisa uu maqlaba wuu ka noqonayaa garo, nisa uu maqlaba wuu ka noqonayaa garo. Waxaan ahay naftii hore, niyad sami u howlgala. Waxaan ahay naftii hore, niyad sami u howlgala. Kanoogin shaqado ku noqnoqde, ku noqda shaqadoon kanoogine. Kanoogin shaqado ku noqnoqde, ku noqda shaqadoon kanoogine. Waxaan ahay naftii hore, niyad sami u howlgala. Waxaan ahay naftii hore, niyad sami u howlgala. Kanoogin shaqado ku noqnoqde, ku noqda shaqado kanoogine. Kanoogin shaqado ku noqnoqde, ku noqda shaqado kanoogine. Nabad sugidda qarankiyo anigu nisabano. Nabad sugidda qarankiyo anigu nisabano. Cadowgu uu necebyo uu kasoo naxanay. Cadowgu uu necebyo uu kasoo naxanahay. Aniga cadow, aniga naxariisba uma galo. Aniga cadow, aniga naxariisba uma galo. Nabad sugidda qarankiyo anigu nisabano. Nabad sugidda qarankiyo anigu nisabano. Cadowgu uu necebyo uu kasoo naxanahay. Cadowga uu necebyo uu kasoo naxanahay. Aniga cadow, aniga naxariisba uma galo. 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 Aniga cadow, aniga naxariisba uma galo.
Warniyahow, aawe horta guddoomiyihii waaxda? Yes.
Khali.
Warniyahow, war aan kuu hayaa.
Haye.
War aan kuu hayaa.
Warisi.
Aawe, inta soo istaaga labadiinna, labadiinna ismara. Caawa wixii ka dambeeya degmadaani waa toostay. Caawa wixii ka dambeeya nin walbo madaxaada mayrax ku xero. Shaqada ninkan uu siduu iigu guubaabinayey oo ii daba joogay oo ii daba joogay, ninkaan wuxuu ii galay abaal weyn, Ilaahaan ogaa ninkaan wuxuu iga soo maray. Caawa wixii ka dambeeya ninka booskiisa laga waayo, wax shaqaa iskuma lihin.
Shaqadii ku rafaadoo raadintiinna ku noogee, horta caawa ma israacdeen?
Waa israacnay, ninkaana dhegeysan.
Waa waaya.
Guddoomiye.
Ha.
Qaloocow.
Ha.
Hadde waa sax, barbarkay ka baxda bakayle qalee. Waa midda kale, koornadan adaa fooro bixinay maahin, haddaa liinay disho ota aa ku keeni leed.
Aad iyo aad.
Islaakis free Christ ay noqon leed. Marka micnaha hadda micnaha how waa qabsasho.
Aad iyo aad.
May fahantay?
Hadda iyo wixii ka dambeeya laakiin waa bakayle qaleen.
barbarkay ka baxdo Wabilaahi.
Waaya, faraa ii taagan.
Wax ku dar.
Waa faraxsanaha madaxdaydii hadday iswaafaqday. Hal shiri baan rabaa inaan ku soo nikaaxo.
Okay, ku nikaax.
Degmadan daawadeeri cawday soo degata ha la ogaado. Degmadan daawadeeriya soo degtay muga waa diyaar.
Degmadan daawadeeriya
soo degto marka waa diyaar. Degmadan daawadeeriya soo degtay marka waa diyaar.
Degmadan daawadeeriya.
Waa isku raacday, waa isku raacday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Maxaa noo haysaa, Aamina?
Mudane guddoomiye.
Maxaa kusoo kordhay degmadeenna oo aad noo haysaa?
Wax dhibaato ah degmadeena kuma soo kordhin, barwaaqo iyo bashbash boogiye.
Ilaahu dhib naga hay. Fortuna, adna waxaa noo haysa noo sheeg.
Mudana guddoomiye, waxaan haaya haddan ku maqashiinaya, iga dhegeyso.
Waa mahadsantahay.
Iyo tuugada gacan bira ku qaban jiray. Bilad bilad.